Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxa hay-adda WHO oo ku baaqay inaan la siyaasadayn la dagaalanka COVID-19, xarigga Ronaldinho iyo walaalkii oo weji cusub yeeshay, isbahaysiga uu hogaaminayay Sacuudiga oo xabajoojin uga dhawaaqay dalka Yemen, iyo dalka Mareykanka oo tiradii ugu badnayd ay ugu dhinteen COVID-19. Qodobadaasi oo fidsan goordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Khamiis, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 9-ka bisha afraad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxa hay-adda WHO oo ku baaqay in aanan la siyaasadayn la dagaalanka cudurka COVID-19. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka lagula jiro cudurka coronavirus, xilli hay-adda uu madaxda ka yahay ay dhaleeceyn kala kulantay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Tedros Adhanom waxa uu ku baaqay in aanan wax siyaasadda la gelin dadaalada looga hortagayo cudurka COVID-19, islamarkaana arrintaasi lasoo afjaro. Trump waxa uu sheegay in uu joojin doono maalgelinta uu Mareykanka siin jiray hay-adda. Waxa uu ku eedeeyey hay-adda caafimaadka adduunka keliya in ay u shaqeyso dalka Shiinaha. Doctor Tedros Adhanom waxa uu beeniyey hadallada uu jeediyey Trump, islamarkaana waxa uu sheegay in dal kasta ay u adeegaan xilli dunida ay la daaladhacayso cudurka dilaaga safmareynkana ah ee COVID-19. Dhinaca kale, xarigga Ronaldinho iyo walaalkii oo weji cusub yeeshay. Laacibkii u dheeli jiray xulka qaranka Brazil iyo kooxa badan oo ka mid ah muruqweynta qaaradda Yurub ee Ronaldinho waxaa laga sii daeyay xabsiga, waxaana la geliyey xabsi guri. Waxa uu weli u xiran yahay dowladda Paraguay. Laacibkan oo sannadii 2005-tii ku guuleystay abaalmarinta qaaliga ee dahabiga ee Ballon d'Or waxa uu waqti ku qaatay xabsi, waxaana la xiran walaalkii. Labadoodaba waxaa la xiray 6-dii bishii Maaj, waxa ayna ku eedeysan yihiin isticmaalka baasaboorro been abuur ah. Labadani walaalaha waxa ay horey loogu diiday inay raacfaan lagu sii daayo, balse waxaa laga qaaday 800,000 mid kasta, ayna ku sugnaan doonaan hotel ku yaala magaalada lagu magacaabo Asuncion muddada ay socoto dacwadooda. Labaduba, Ronaldinho oo 40 jir ah iyo walaalkiisa Roberto Assis, waa ay beeniyeen in ay qalad sameeyeen. Qareenkooda waxa uu xarigga ku tilmaamay xadgudub aanan loo baahnayn iyo mid sharci darro ah. Dhanka kale, isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga oo xabad joojin uga dhawaaqay dalka Yemen. Isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ayaa xabad joojin ugu baaqay dalka Yemen, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan isbahaysiga. Ilo ayaa BBC da u sheegay in xabad joojintu ay dhaqan geli doonto Khamiista maanta, iyadoona Qaramada Midoobay ay taageerayso in lasoo afjaro colaadda dalkaasi ka socotay 5-tii sano ee aynu soo gudubnay. Isbahaysiga oo taageero ka helaya quwadaha reer galbeedka ayaa dagaal kula jira kooxaha Xuutiyiinta tan iyo sannadii 2015-kii. Welina ma caddo in dhanka Xuutiyiinta ay u hoggaansami doonaan xabajoojintani maanta laga filayo in ay ka dhaqan gasho dalka Yemen. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku baaqay in la joojiyo colaadda Yemen si loola dagaalamo caabuqa safmareenka ee COVID-19. Ugu dambeystii, dalka Mareykanka oo tiradii ugu badnayd ay ugu dhinteen coronavirus, waxaa sare usii kacaysa tirada maalinlaha ah ee dadka ugu dhimanaya cudurka coronavirus dalka Mareykanka. 24-kii saac ee ugu dambeysay waxaa Mareykanka cudurka corona ugu dhintay 1973 qof, taasi oo noqonaysa tiradii ugu badnayd ee ilaa iyo iminka. Gobolka New York ayaa ah gobolka ugu saameynta badani ku yeeshay cudurka, islamarkaana ay ku dhinteen shalay oo keliya 779 ruux.